Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamaldariga habeenka. Waxaan eegi doonaa ciyaarihii gobolka Banaadir lagu soo xiray. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey caawa Aston Villa ciyaarteeda oo adduunkuna indhaha ku hayo. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal ilaa iyo Manchester United, ilaa iyo waxaan eegi doonaa kulanka Barcelona iyo Chelsea. Labada waxaa leeyahay galab galab oo ishaya iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirkan asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Sugud barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light Product heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu habeenka eegaynaayo. Hambalyo baan leeyahay degmada Howlwadaag oo sanadkan wacdara dhigtay. Sidii ay yacni sidii loogu saadaalinayay ciyaaro bayna ugu dhammaadeen. Degmo halis badan bay ahayd aad iyo aad mataqaana runtii. Haddana waa daxay degmo pressure ku ciyaaraysay, maadaama macalinkeedu iyo ciyaartoygoodu mar walba ay dhahayeen annagu cidnana celi karto kooxda noocaas oo kale pressure ku ciyaaraysa. Bal ka war haddana niyo maqaarkana calabuug inuu yahay ma marka qaar markaad bootays inuu kugu soo laabtaa, laakiin daacaddii iyagu ay ku guulaysteenba. Yaa dad badan oo maqaarka wax ka yaqaan waxay yidhahdeen waaryaha kuwaan armaan loo yaabay islahaayeen, laakiin maalintuu iyaga Warshiikh ka badiyey, Warshiikh oo la marti qaaday daacaddii, iyana waxay yimaadeen meel cajiiba, waxayba ku sigtay tartan inay ku guulaystaan. Aad bay u ciyaareen sanadkan ilaa maalinta ugu dambeysay final league. Goolasha weli markaad fiiriso waxay maalin difaacooda uu rafaadsanaa. Gool koowaad iyaga ayaa qaladkooda lahaa, lugta intuu la gafay difaacu ayaa laga dhaliyey. Dhammaadkiiyo midii kale laga dhaliyay runtiisna qalad kaloo difaaca buu ahaa. Mar dambay penalty heleen, 2-1 bay ciyaarta looga badiyay runtii. Marka sidii saadaashba u badnayd inay iyagu ku guuleysan karaan ama ay aad u halis badnaayeen ayay wax ku dhamaadeen runtii. Marka hambalyo baan leenahay degmada Howlwadaag. Sidoo kale waxaan leeyahay runtii aad bay u dadaaleen Warshiikh, degmo la marti qaaday yaa weliba waa kuwa igu fiicnaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga wacaa, kuwa igu fiicnaa eval arki doono weeyaan baan isleeyahay taariikhda ee meeshan tartan ka soo gaara. Yacni sida ay isugu aadiyeen iyo say dadka magaalada ama dadka dhaqdhaqaaq ama indhaha u ah, indha garadka u ah sportiga ay ugu kaceen, cidna ma samayn kartaan malaynaya. Oo gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinka ka jira, haddii degmo kale saan in loo marti qaado ay meesha imaan karto, daacaddii ma malaynayo. Yaa Warshiikh daacaddii anuu gobolka Shabeellaha Dhexe baan ku dhashay yacni, laakiin isma lihi degmo Warshiikh ka indha dheer dadkeeda, koox dhisanaya, yacni raba in koobkii dhan Banaadir lagu dhigay inay soo qaata rabaana, inaba caadi maanu hayn, dadaal maanu yareen. Yaa malaa Warshiikh haddii marka loogu celiyo la marti qaado, waxaan ba qiyaasaya koobka inay soo qaadaan mar dhexda in Balcad la marti qaado baan qiyaasaya. Qudhadu way dadaalin, laakiin sida Warshiikh oo kale cidna uma samayn. Yaa ciyaartoy ugu fiican bay ku dagaalameen, yani aaday una dheeraayeen. Yaa marka haddii mar kale dib loo marti qaado, waxaan malaynaya Warshiikh inay ay markaan ku guuleysan karo ciyaarihii ku guuleysan karaan ciyaarihii degmooyinka. Wax isku bedeleen sidii goboladii kale, xamaasad bay sanadkan lahaayeen. Laakiin Howl Wadaagnimo waa dad mataqaana runtii cajiib bay ahaayeen. Degmadaas aad bay u ciyaarayeen, ooladiina koobka way dafeen. Marka qaar maqaarku wuxuu ku tusayaa iyagoo shuqulaynayana inay koobkana qaadi karaan bay ku tusayaan. Marka intaa waa intaayo hambalyo baan leeyahay. Ma ilaabaya inaan hambalyo badan idhaahdo. Championska sanadkan aad bay halis badnaayeen ilaa maalintii koowaad ilaa iyo maanta, waxay ahaayeen kuwa ugu cadcad tartankan oo looga cabsanayay. Ciyaartan oo xamaasad badnayd waxaa joogay garoonka oo taageerayaasha la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maalin taariikh bay u ahayd degmada Howlwadaag oo champions noqotay. Marka waa ka Aston Villa dhan waxaa qabsaday dadka Islaamka ilaa magaalada Birmingham ayay ka dhisan tahay Villa. Ciyaarta caawa adduunku dhan aad bay mawjaduhu siyaasadeed adduunku dhan inay ku hayaan ciyaaraha kubadda cagta caawa. Maxaa yeele waxaa ciyaaraya koox Israa'iila iyo waxaa ciyaaraya kooxda Ingiriiska Aston Villa baa ciyaaraya. Ciyaartaas booliisku way ka digeen haddii labada taageer laisu keeno oo taageerayaasha oo Israa'iil loo ogolaado garoonka inay soo galaan ee Haifa taageera iyo kuwa Aston Villa. Hadda kuwa Aston Villa baa la ogolaaday, kuwa Israa'iil waxaa la yidhi garoonka ha imaanina, ha isku imaanina, haddii kale khalad halis baa ka dhacaysa. Xataa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu yidhi waxaanu cadaalad maaha in dadkaasna loo diido inay ciyaarta soo galaan, dadkaana ciyaarta ay daawadaan oo reer Aston Villa loo ogolaado oo kuwaas taageerayaashooda loo diido. Askartu waxay yidhahdeen meesha halis ka soo socoto. Magaaladan aan joognay, yidhahdeen Birmingham, waa magaalada ugu dadka badan ee yani meelaha ugu dadka badan weeyaan Islaamka ay degaan. Yaa ha nagu balamin baa la yidhi. Ra'iisul wasaarow, dhiiqal waha isku gelin. Xataa maanta heer waxaa ka dhacday iskuuladii goor in la xiro, dukaamadii goor in la xiro, taageerayaasha qaar Aston Villa ma rabaan xataa qaarkood in caawa garoonka aadaan, zaxmad laga baqay darteed. Yani kulankii dhan muslimiinta la wareegtay. Yaa magaaladu waa magaalo muslimiinta ku badan yihiin weeyaan Villa. Taageerayaasha marka waxay soo qorayeen Annaga horta Israa'iil ma wada necbinay taageen, anagu waxaan necbina dadka laynaya ee xaggaa jooga. Waxay taageen carruurtay ku dilayaan Gaza, waxayna rabaan inay ciyaar ku ciyaaraan Birmingham. Baroni la soo doonaa, kabaa la soo qaadana, ma kabaa shaqo ku leedahay loo macnaha Baroni ma shaqo ku leedahay, qoryooley tahay, dadka laynaysaa. Daacaddii qoryaha nooco dadka marka waxay ka mudaar Sacuudi, dad maaski xiran oo yacni islaama ayaa la sheegay meelaha inay dhigayaan ama hadal lid ku ah Israa'iil ay meelaha ku dhajinayaan, ya sida kaas oo kale ay leeyihiin carruurtay laynayaan, Baroni rabaan inay ciyaaraan. Marka waxay taagan yihiin dadkan kuwan Baroniga ha laga joojiyo gebi ahaan bay taagan yihiin, Baroniga ha laga joojiyo. Xataa midaas ayagu kaliya ma qabaan dadka islaamka. Roy Keane iyo dad kaloo kala duwan, ciyaartooy weyn, waxay yidhahdeen haddiiba Ruush looga joojiyo ciyaar inuu ku duulay Ukraine, waa Israa'iil looga cabsanaya buuri oo laynaya maatida, saasay yidhahdeen. Si serious uu yidhi ninkaa. Dad badan marka midaa waxay qabaan cadaalad inaysan qabin FIFA iyo UEFA. Hadda maadhow Israa'iil ciyaar adduunku way ka hareen, laakiin wadamo ayaa rabay in ciyaaraha laga reebay intaynu kuwan soo bixin. Wadamo ayaana ku qaraaray haddii kuwan ciyaaraha koob adduunka lagu soo daro ama usoo baxaan, annaga ma ciyaarayna, sida Spain, wadamo kale. Laakiin iyagaaba tabartooda ugu haray ciyaaraha. Balse markaas waxaa leeyahay Trump ayaa diidi doona yacni wadan walbo nimankan is hor istaaga, haddii tabartooda kusoo baxaan cidna ciyaaraha kama saari karta ayuu lahaa, laakiin iyagaaba iska harayba. Marka nimankan waxay taagan annaga kama soo horjeedin Israa'iilan ee waxaan ka soo horjeednaa dad ku duulay Gaza. Waa in Maccabi oo kooxda caawa lala ciyaaray waxay leeyihin waa in yacni UEFA iyo FIFA ay ka saaraan kooxooda macal xulkooda ciyaaraha ay leeyihin runtii. Marka magaaladii cabsi cabsi weyn ayaa ka jirta. Marka booliisku waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in magaalada safe ahaato, qof walbo sharciga jibiya waanu ciqaabi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha yaab kala waxaa ka mid a maanta Birmingham xaalkeedu ma fiicneen. Dadka magaalada nervous bay ahaayeen, dukaamada iyo iskuullada goora la xiray, cabsiyaa laga baqayaa caawa erida. Marka oo Aston Villa ya waxa weeyaan 70% Muslim ayaa degan baa, runtaas baan cabsida keentay. Marka Aston Villa dhana caawa waa lala wareegay baa leeyahay runtii, oo marka waa kulan weyn. Cidihii xataa waxay yidhahdeen waxaan cadaalad daro weeyaan, annaga waana la cadaalad dareeyey, ma ciyaarta labada dhinacba laga jooji, taageerayaashooda la joojiyay yidhahdeen runtii. Marka taas waa taa. Real waxay go'aan ku gaartay baa leeyahay Vinicius Junior inay iibis xaga soo socda yaa kadib markii buuq uu dhalay maalin laweyd. Xataa Ancelotti wuxuu yidhi wiiliow maradaa kaa dhacday iska raaligeli dadkaas, waa raaligeliyey, tababaru wuu cafiyey, laakiin ninkan Madrid waa ka go'day baa leeyahay, ninka kasoo go'day ninkan iska fasaxaan. Already waxay dareemayaan ninkan Madrid inuu u baahnayn bay dareemayaan. Marka Madrid warar ayaa sheegaya, sida wargeyska Bil uu soo warinayo, inay xagga dambe doonayaan inay iibiyaan Vini kadib wuxuu ku kacay kulankii Clasico. Jamie Carragher ka mid ahaa dadka kasoo horjeeday ninka la yidhaahdo Alexander Arnold. Ragga qaar waxay yidhahdeen ceeb bay ahayd in yacni Arnold si xun loo soo dhaweeyo, laakiin Jamie Carragher wuxuu yidhi Arnold taageerayaasha Liverpool wuu khiyaanay. Schmeichel wuxuu yidhi ninkan 20 sano kooxdu soo joogay, waayo saas loogu galaya. Laakiin Jamie wuxuu taagay ninkan taageerayaasha wuxuu arkay inuu khiyaanay sabab ku aadan muddo ayuu dhahayay aniga ma baxayo, waan joogayaa, laakiin aakhir saacdan wuxuu yidhi anuu bis weeyaan Madrid ayaan ku beerayaa. Taas ayaa loogu kacay buu ku leeyahay runtii, oo go'aankiisa cadaysan lahaa waxbay ahaan lahayd buu leeyahay runtii. Cherki Manchester City ugu tababaroodu wuxuu yidhi mataqaanaa Foden wuu soo laabtay, Manchester City way soo laabatay, aniga xataa waa soo laabtay, macnaa aniga xataa taatikadii waa toostay, markaan dadkii waa isku helay, Manchester City way isqabsatay, Foden qudhiis wuu soo laabtay, Haalandna laftiisa hilibkuu la boodaya, saasuu goolashu farinaya. Waa ninka 27 gool seasonkan uu sii maraya, goal mashiinka. Marka Cherki qudhiisa afar ciyaar safkood kusoo afar ciyaar kusoo bilowday seasonkan, sideed gool ayuu ku leeyahay. Ja reer Liverpool markaas madaxa cunayo xanuunayo, Cherkiga waa shuqulaynaya, halka nimanka kanna runtii ay macnaha ay Wirtzkii ku weerarsan yihiinoo marka sideed gool uu leeyahay, dhalis iyo caawino, inaba caadi maahan Cherki. Taas waa taa. Laakiin Arsenal ciyaartoygoodu waxay leeyihiin annagu haddii xataa Gyökeres naga maqan yahay, Gyökeres xulku maqnaanaya, inta laga soo laabnu maqnaanaya, waxay leeyihiin waxaan haysanaa Ronaldo, problem ma jiro. Ya Gabriel Martinelli wuxuu taagan yahay hadda Marina Ronaldo noo ah, annaga Ronaldo haynaba, Ronaldo ma taqaanin phenomenon ninka la bardhigoyo ya ninkan waa iska wariyaan Fals waa ogahay jacbur waaye, waa lagu jacburaya meesha, laakiin waxaa leeyahay Ronaldo waaba kanay taagan yahay Arsenal. Ninkaana ku mudmoodayna mugta ninkan Havertz waa ka fiican yahay. War ninkan Bitilow waa balaayo hela, waa ninkan khatar waan ku yiri Ronaldo Fenomeno. Dadka qaar waxay qabaan xataa Messi Ronaldo ka fiican yahay qabaan. Fenomeno laba bardhigo, macnaha weeryaanka ugu fiicnaa maqaarka ayaa loo arkaa ninkaayo. Marka waxay taagan yihiin oo Martinelli taagan yahay hadda Ronaldinho waa kan waa ka. Saacadii ugu dambeeyey Turkiga oo dhan waxay u galeen Messi iyo xaaskiisa bay u galeen oo ay ka barayaan Messi inuu aqbalo inuu amaha ugu yimaado Galatasaray. December wixii ka dambeeya banooniga Maraykanka wuu joogsanaya ilaa iyo Marso. Messi marka muddo badan banooni ma ciyaari doono, taas dan uguma jirto sanadkii World Cup kale aadi lahaa waa. Sidaas daraaddeed Sacuudi waxaa la sheegay Galatasaray baa usoo bandhigtay Messi heshiis amaah, lacagtadan oon bixinayna bay yidhahdeen, nala joog yidhahdeen inta ka dhiman seasonka, maadaama ciyaaraha Maraykanka muddo aan la ciyaarin Ilaa iyo Maarso aan la ciyaarin, ilaa Maarso Abril ay soo laabanayaan ku dhawaad ya. Marka Galatasaray taageerayaashoodii Messi bay u galeen iyo xaaskiisa oo ay ka baryaan, leeyihiin kaalay yaa qay aqbal, yaa qay aqbal. Xataa waa arki doona haddii Barcelona ay tiraahdo Messi oo kaalay baryahan nala joog ya, maadaama Camp Nou la furayo dhamaadka bishan. Marka waa ka Premier League seasonkan, inkastoo VAR uu ka fiican yahay sanadihii hore leeyahay runtii, haddana waxaa Premier League madaxda ugu sareeya ay rabaan in VAR ay wax ka bedelaan. Waxay rabaan hadda kadibaba in VAR-ku isfaham suu ugu dhasho mar walbaba, intii kulan walba loo adeegsan lahaa garsoorayaal kala duwan, loo adeegsado hal garsoore iyo hal VAR u fadhiyo isfahma kulan walba. Marka labadii isfahmaysa in loo dhiibo isbuuc kasta. Marka waa la kala bedelaa dadka VAR-ka Premier League, waa la kala bedelaa. Taasna waxay keentay inay garsooraha gudaha ku jiro iyo VAR-ka kan joogo islama soo shaqeyn muddo ama markaan isugu horeysa isma keeni karaan. Marka waxaa leeyahay si VAR-ka shaqadiisa u dheeraan, khaladaadka u yaraadaan. Tusaale ahaan Oliver markuu garsoore yahay, hal VAR u fadhiyo ciyaaruhu qabanaya aan u samayno. Maalinta Oliver ciyaarta ku jiro mid VAR u fadhiisto oo is yaqaanaan isfahmayaan ha loo sameeyo camal. Marka qorshahaas ayaa hadda Premier League doonayaan sanadka kan. 100 ciyaar oo horta la ciyaaray seasonkan horyaalka, 21 go'aan oo ay garsoorayaasha gudaha ku gaareen ayaa la diiday oo VAR-ka uu diiday. Malaha horta wuu ka roon yahay baa leeyahay runtii sidii seasonka lasoo dhaafay runtii, oo seasonka hore ayaa badneed baa leeyahay runtii. Intaas waa intaa. Galabta tababaraha Man United baa hadlayay runtii, wuxuu leeyahay waan ka fiicanahay hadda sanadkii lasoo dhaafay. Tad maanta maalid wuxuu yiri mataqaanaa annagoo waxa weeyaan buuri goolna laga dhaliyay oona laga badinayn buuri Maxamed waa buuri macnaha haddaanbana laga badinayn buuri waa soo kabanay buu lahaa. Isagoo Sacuud wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo wareysigiisii. Ronaldo wuxuu yiri taageerayaasha kooxda Man United kama sugayaan buuri wax mucjisan uu sameeyay Amorim. Macquul ma Manchester United in haddii wax ku dhow wax lala qaado kala jeeda macnaha ma ay toosto. Macquul ma buuri inuu wax mucjiso sameeyo. Ya daacadii uu dadaala laakiin mucjisaha ka sugin buuri macninka ka oo uu kala jeedo Manchester dhibta haysata inay ciyaartooyga ka weyn tahay, dhib weyn baaxad ballaaran ka dhex jirto. Laakiin Amorim ayaa warkiis kusoo gaabay, wuxuu yiri waa maqla hadalka Ronaldo, laakiin annagu wixii lasoo dhaafay hadda kama hadlayno, mustaqbalkan ka hadlayna camal. Ya Ronaldo ku Ronaldinho ka war anagu hadda mustaqbal aan dhisanayna, wax lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay taagan runtii. Midda kale, sababta Man United cadaalad darro ugu dhacdaan kuu sheegaya. Ninkan horta madaxa daashka leh shan ciyaar ayuu qabsaday, asaga hataa xilli xun shan ataan qabsaday. Xataa beriga Manchester FA Cup ciyaari jirtay oo League Cup ciyaari jirtay, Champions League ciyaari jirtay ama Europa League ciyaari jirtay, ya meelaha shan guul horaa laga heli karay, laakiin hadda ma la heli karo. Shanta guul waa in Premier League laga helaa. Hadda koox koox ma tahay ayaa shan guul ciyaar Premier League adkaan karta. Hadda Manchester tartamada ku yar, waxayna shan ciyaar maynad u gaari karin. Man League Cup-na ka soo hareen, FA Cup-na ka soo hareen, Yurubna ma ciyaaraan. Hadda 5,000 oo guul Premier League ka keen waa dhib. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ku dhamaaday iyadoo laba guul xir la sugaayo, sanadkaana la sameeyey. Haddana kan waa ku dhamaa unayaa unba cunugaana ha iska daashan lahaado madaxiisa. Old Trafford ku dadaynaa oo biyo soo deeya maalin kasta, koran ka saaraynaa, waa ku shareecaynaa. Berigii hore markii oo beerahan joognay, waxa weeyaan markaan raarta dhisano coos badan baan kor ka saari jirnay si biyaha nooga ilaaliyo. Ya saasaan ala yeela kan. Marka nimankan dhibta haysta waxa weeyaan kooxuhu kale shanta guul gaaraya easy ku gaarooyin, maxaa yeelay tartamo kale haystaan. Halo FA Cup kusoo jaafana, hal Champions League kusoo jaafana, hal League Cup ku jaafana, hal horyaal waaba la joogaaba kii shanaad ba ya. Laakiin nimankan dhibta haysta waxay tahay shan kulan waa oo tartan kale aan lahayn Premier League in laga keeno, waa sababtay u dheer tahay macnaha in waqti dheer la sugaa. Marka waxa weeyaan horta ninkan marka ugu dhow oo uu madaxanu jari karo waxaa la tilmaamaya hadda inay jirto runtii December ayaa la filayaa inay jirto runtii, waa haddii mar kale Man United shan ciyaar isku xijiso. Markaad fiiriso taariikhda tababarayaasha Man United shan ciyaarood intay ku qaadi jirto mataqaanaa? Ole Gunnar Solskjaer oo kale 15 maalmood bay ku qaadatay, laakiin tartamo kala duwan buu haystay ninkaas. Solskjaer waxaa ugu jiray FA Cup ugu jiray ya. Marka Ole Gunnar Solskjaer oo kale shan ciyaarood inuu badiyo 15 maalmood ay ku qaad 15 maalmood ayay ku qaadatay ninkaas. Bal ka war ya, ninkaana sanadu rafaada madaxa jir la'yahay. Louis van Gaal 104 maalmood bay ku qaadatay. Van Gaal asna waxa asaga waxa weeyaan wariyaha kan waxa uguma jirin ka war, kan waa ciyaarihiisa toosay ahayn horyaalkii ahayn ka war. Okay, Moyes 161 maalmood isna ku qaadatay. Moyes waxaa ugu jiray League Cup ugu jiray ya. Moyes waxay ku qaadatay 161 maalmood. Jose Mourinho waxay ku qaadatay 134 maalmood bay ku qaadatay Jose Mourinho. Jose asagana waxaa ugu jiray, okay, Europa League baa ugu jiray ya. Ten Hag waxay ku qaadatay 146 maalmood bay ku qaadatay Master Ten Hag. Master Ten Hago waa ka Ten Hag hal League Cup baa ugu jiray isna runtii ya. Alex Ferguson macalinkii weynaa ayayba ku qaadatay, iska daa kuwa yare, kuwa waa yaryar yihiinba, 462 maalmood ay ku qaadatay Master Ferguson waa daya oo ninkii ugu guulaha badnaa kooxda ahaa.
Ya ninkaas waxaa ugu jira hal FA Cup ugu jiro. Marka Emeron nin ha loo kaadiyo, ninkan tartamo kale isku dhex qaray ma jiraan. Marka loo eego tababarayaashii hore kale, marka loo eego Pep Guardiola kale, waxay ku qaadatay 15 maalmood markii ugu horreysay Man City imaanayay inuu shan ciyaar, yacni shan ciyaar xiriir inuu badiyo. Pep Guardiola waxay ku qaadatay isna mataqaana 15 maalmood. Arteta 2 sano ku qaadatay inuu shan ciyaar isku xigta Arsenal badiyo. Ciis miya waxaan Jurgen Klopp hal sano ku qaadatay. Marka waxa weeyaan waa ka sida meesha kaga muuqanayso. Waxa weeyaan Manchester City, Pep Guardiola waxaa ugu jiray Champions League kulan isreeba ugu jiray, Arteta League Cup ugu jiray, Liverpool Champions League ugu jiray, laba Champions League ba ugu jiray. Chelsea waxaa ugu jiray Enzo Maresca. Asna Enzo waxa weeyaan 46 maalmood bay ku qaadatay ka war Enzo Maresca. Marka isagana waxa weeyaan waxaa ugu jiray League Cup iyo Conference League ba ugu jiray. Marka waxa weeyaan Manchester United dhibka haysta waxay tahay kulamo isku dhex qasan ma haystaan. Marka Emeron shantii weli laga sugayaa. Waa kaad arkaysaan tababarayaashan kale, Pep Guardiola 15 maalmood ku qaadatay, Arteta 2 sano ku qaadatay, 5 sano meeshan uu joogay inuu shanta badiyo runtii. Ferguson 460 maalmood, waa nin weyn buu ahaa, legend ahaa, waa ninka 39 sano ka hor Man United yimaaday. Toddobaadkan oo kale wax walba la qaaday, Champions League, Premier League, wax walbo guulo badan ay soo gaartay kooxda. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan kulanka Barcelona iyo waxaa la eegayaa iyo Chelsea, labada dhinac galab galab waxay isla ciyaari doonaan 25 November. Waa laba dhinac oo difaaca habaan ka ah. Ciyaartaas waxa uu sheegay tababaraha Chelsea Palmer inuu imaan doono ayaa la filayaa, oo Palmer ay kusoo socda Barcelona oo difaacooda zeera yahay. Alla, Barcelona difaacooda waa liitaa. Chelsea waa sidaas, waa lagu ogaaba, laakiin Barcelona, Thierry Henry wuxuu yiri sanadkii lasoo dhaafay dhibtii haystay Barcelona ayaa weli haystay yiri. Leenkooda wuxuu yiri sanadkii hore aanu shaqaynayn, waa iska cadeed buu yiri, ilaa haddana waa sidii buu leenkooda difaac. Ninkii ka aaday meesha ayaa la malaynayaa inuu yacni Sacuudi ka aaday kadib meesha waa isdaysay runtii. Marka Palmer kulanka ayuu imaanaya baa leeyahay runtii. Taa wata Garnacho wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay 20 sano jir iyo ka yar oo laba koox kala duwan Ingiriis Champions League gool ugu dhaliyay buu noqday. Hadda kadib Chelsea gool dhaliyay, horena wuxuu ugu soo dhaliyay nimankii maxaa la yidhahdayay Manchester United. Tchouameni waxaa la sheegay 3 isbuuc oo garoonka ka maqnaanaya, dhaawac soo gaaray, laakiin inaan jucdhaynaa jiro sanad kasta rafaadsan leh. Ciyaarta waxaa soo gaaray dhaawac uu ku ciyaaray, xanuun ku ciyaaray waa Valverde. Waxaa la dhaawaciisu ma darna, ciyaaraha soo aadan wuu ciyaaraya baa leeyahay runtii. Sacuudi waa laga shakinayay. Lix gool ayuu haystaa, afar caawin, 10 ciyaaro sisakan. Fermin Lopez innaba caadi maano, waa ninan caadi ahayn. Waa ninka afartii ciyaar lasoo dhaafay Bruges uu laba ku caawiyey, Elche oo laba ku caawiyey, Real uu laba hal ka dhaliyey, Olympiacos uu saddex mataqaana ka dhaliyey. Inaba caadi maaha. Hakimi waxaa la sheegay Africa Cup Nation inuu reer u yahay kadib dhaawacii soo gaaray saacad ugu dambeey looga cabsanayay, yaa dad badan baa halis u arkay. Laakiin saacad ugu dambeey sidoo kale ninka Africa sidoo kale u socda Ademola Lookman ayaa wuxuu ku dhawaaday barihiisii uu feero ku dhawaaday saacadii ugu dambeeyay runtii. Ninkan waxa weeyaan ma ka cusba in tababarayaasha isku dhacan. Hadda ka hor tababarihii hore ee Atalanta isku dhaceen, yacni yiri penalty ugu xumaa ever aan arkaya camal. Xal markii la bedelay Lookman waa tii tababare isku xanaaqeen, isla doodeen. Tababaruhu xataa ninkan uu jiiday, ninkan uu soo laabaray, ninkan uu feerku ku tuuri rabiyey la kala celiyey. Saxaafadda Talyaani waxay leeyihiin labada dhinac meel bay ka xun bay ka gaartay. Marka Lookman horey Gasperini isugu dhaceen. Gasperini ayaa Lookman ku tilmaamay hadda ka hor yacni rigooro uu tuuray uu khasaariyey inay ahayd rigooradii ugu xumeyd ee weligii uu arkay wiilka in lagu bahdilay isaga. Sanadkan wuu bixi rabay Inter bishii adoon doonayay, laakiin iyaga ka diiday. Marka xalay ninkaasna Africa Cup Nations socdana xalay wuxuu ku dhawaaday inuu tababarihiisii feer la aado. Africa Cup Nation ciyaartooyga aad uu ka mid yahay. Van den Ven waxa weeyaan ninkan sisakan ninka Gyökeres marada kelidaas ugu dambeeyay lix gool waa sisakan, afar Premier League iyo laba Champions League kaliya. Gyökeres marada kama ridaya, xataa waa ninka ugu goolasha badan Tottenham sisakan tartamadoo dhan waa difaacde. Waar asxaabta nabadgelyo.